Kulanti wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulaylkiibaa gaaray, isagoo xanaaqsan ayuu xalay mikrofoonka u qaatay siyaasiyiinta mucaaradka. Hadalladiisaa laga dheehan karaa in odaga laga adkaaday. Wuxuu yidhi: "Maxaa aniga laygugu mashquulayaa? Maa Soomaaliya lagu mashquulo?" Odagu aqligiisa siyaasaddu aad iyo aad bay u yar tahay. Madaxweyne, soo adigu ma tiid madaxweynihii Soomaaliya? Shaksiyan cid kugu mashquushay ma jirto. Dhulka aad boobayso, hantida qaranka oo aad dhacayso ayay siyaasiyiintu tooshka ku iftiimiyeen. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh: "Ha laga aamuso dhulka aan boobayo, ha laga aamuso falalka aan samaynayo, Soomaaliyana ha loo hiiliyo." Wuxuu yidhi: "Argagixisada weligood iyagoo ka hadlaya lama arag. Markastay hadlaan siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin madaxweynuhu waa saas, madaxweynuhu waa saas, maxay aniga igugu mashquulayaan?" Madaxweyne, tuulo adiga iyo reerkaagu ay ka soo jeedaan oo Shabaabka xora ma jirtaa? Run haddaan laysku sheegin, been baa qarsoon. Odagii Xasan ahaa kuleyl baa gaaray, meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Xalay mikrofoonkii uu qaatay, siyaasiyiinta mucaaradka sida uu ugu jawaabay, guuldarrada ka muuqata, fashilka ka muuqda ayaan qodobkayga koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yahay qof isku kalsoon, ilaan hadalkiisa xalay waxaa ku jiray "waan isku kalsoonahay". Haddaad, madaxweyne, isku kalsoon tahay, maxaad qabiilka ka doontay? Maxaad odayaasha Hawiye aad intaad laaluush u siisay aad u tiri "ii hadla"? Nin isku kalsoon qabiil ma aado. Isma waafaqaysa, madaxweyne, in odayaasha reerkaaga aad laaluush ku siiso si ay ugu jawaabaan siyaasiyiinta kaa soo horjeeda, iyo inaad tiraahdo "anigu kalsooniyaan isku qabaa, suuqa siyaasaddana anigu badeecan keensaday, badeecadayda waa mid Soomaaliyeed"? Madaxweyne, dhowr saacadood ka hor odayaashii Muqdisho ka hadlay khudbadda marka aad jeedinaysay, miyaynan magaca Hawiye iyo qabyaalad miyaynan odayaashaasi ku hadlayn? Adigoo moongaab adeegsanaya oo dhaqaalo siinaya odayaasha fadlan lacag ku shuba ah ee Hawiye, ayaad waxaad ummadda Soomaaliyeed leedahay haddana "anigu waan isku kalsoona, anigu waxaan ahay nin suuqa siyaasadda la yimid badeeca nadiifa"? Madaxweyne Farmaajo waa kaa adag yahay. Hal jeer ayaa isaga oo wata tiim, bal arag maskaxda siyaasadeed uu Farmaajo kugula dagaalay. Wuxuu soo kaxaystay rag miisaan leh, markaasuu warmurtiyeed, dacwad intaba kugu furay. Waagaad mucaarad ahayd ood Farmaajo ka soo horjeeday, maxaad xeerin jirtay? Maxaad ka hadli jirtay? Wixii aad shalay ku dhaqmaysay iyo sida maanta Farmaajo uu kaaga laandheereeyey wax iswaafaqaya maaha. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijkan waa kulul yahay, ii hiili. Waxaad iigu hiili kartaa muuqaalka like iisar, share garee, u hiili barnaamijka. Wax badan oo qarsoon baan mar kale shaaca ka qaadi doonaa. Soomaaliyey, barnaamijkan hiilow kaaga fadhiyaa, u hiili, muuqaalka like saar, share garee, si fiicanna ii dhegeyso. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad channelkan YouTube-ka Aftahan Production aad subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh kulaylkii baa gaaray. Sow xalay idiima sheegin odaga in laga gudbiyo dacwad caalami ah? Sow xalay barnaamijkayga kuma sheegin in odaga loo gudbiyey Midowga Africa? Waxa ay leedahay hay'ad musuq maasuqa qaabilsan oo weliba la xisaabtanta madaxweynaha waddanka uu maamulayo, maxkamad xora aynan ku oolin. Ma og tahay in mucaaradku ay ku riixeen fuusto uu Xasan Sheekh ka badbaadi karin? Xalay baan kugu iri, siyaasigu ciyaar ciyaar maaha in madaxweyne jooga madaxtooyada oo mandate haysta inuu yidhaahdo waa tuug. Ciyaar ciyaar maaha. Hadduusan caddayn wadan, dacwad kastuu ka gudbi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin caddayn bay siyaasiyiinta mucaaradku heleen. Caddayntu maxay tahay? Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inta og way og yihiin, intii xalay daawato way daawadeen, waan usoo koobayaa. Midowga Africa wuxuu leeyahay hay'ad u qaabilsan arrinta musuq maasuqa iyo la dagaalanka. Madaxweyne ama hogaamiye kastoo Afrikaana oo musuq maasuq caddayn leh lagu helo, waxa uu mutaysanayaa ciqaab adag.
Wadamo dhowra ayay ka howlgaleen, madaxweyneyaal badan bay ku kalifeen in ay xilkana ka qaadaan ama uu iscasilo, kadibna qaar bay xabsiga dhigeen. Madaxweynihii hore ee South Africa ka mid ah, Jacob Zuma, oo markii lagu helay ugu dambeyn intuu iscasilay kadibna maxkamad la saaray, xabsina la dhigay. Odaygii Xasan ahaa marka siyaasiyiintan mucaaradku fuusto culayskeeda leh ayay kusoo riixeen. Waxaa laga gudbiyey dacwad ka dhan ah musuqa dhulboobka, waana sababtii xalay aan idinkugu faahfaahiyey. Xasan Sheekh intuu cararay ayuu odayaal dhaqan oo magaca Hawiye wata kasoo dhex hadlay, lacag siiyey, kadibna yidhi arrintan waxa ay kasoo horjeedaa caasimadda iyo beelweynta Hawiye. War Hawiyaha madaxweynuhu uu ka hadlayo soo ma aha kuwa uu silciyey uu dhulka ka boobayo? Madaxweynaha maalin walba kuwa meediyaha ka ooyaya ma wuxuu u haystaa inay qabiil kale ka soo jeedaan? Damiir xumada odayaasha laaluushka qaata ee aan wada naqaano ee magaca Hawiye wata waa kuwii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay reerka ay magaca dhaqanka ku matalaan ay ka ooyayeen xagga meediyaha. Nabadoon Xaadaa ka mid a, waa nin Murusado ah, wixii Dayniile ka socday oo xildhibaan Jacfar iyo Fa'iso ay u qayla dhaaminayeen Murusaday ahaayeen. Oda kaloo Abgaalaa ku jiray oo dadkii uu kursiga dhaqanka ku matalo ama magaca uu ku hadlo ama reerku ku abtirsado gurigii uu ka soo soofay xataa dadka ku nool waa kuwii Siinaay, waa kuwii Suuqbacaad silicii la ogaa loogu geysanayay. Almuhiim, madaxweynuhu odayaashii dhaqanku ku kalsoonaa waayey, isagiibaa xalay mikrofoonka qaatay. Jawaabta uu bixiyey madaxweynaha kuwooda ugu qosolka badan ayaan kasoo qaadan doonaaye, bal ila daawo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh: maxaa aniga laygugu mashquulaya? Maa Soomaaliya lagu mashquulo? Maxaa aniga laydaba taagan yahay? Waxba soo kordhi mayso. Xasan Sheekh waa dheer yahay, Xasan Sheekh waa gaaban yahay, in wakti laysaga lumiyo. Wuxuu intaa ula jeedaa waa midda aan ka hadli doono ujeedadiisa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa marka koowaad madaxweynaha inaad ila daawataan, kulaylka gaaray ila dhadhamiya, ila arka, kadibna waxaanu isla eegi doonaa sababta qayladan ka keentay oo muhiim u ah bulshada barnaamijka daawanaysa hadda.
Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala wen yihiin. Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid. War badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. In Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, macquul maaha. War inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo. Inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen hala soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd. Muxuu ahay looma kala harin dagaalka, muxuu ahay waad ogeedeen, maalin laguma hayo.
Ujeeddada hadalkiisa oo dhan, maxaa loogu mashquulayaa dhulka aan boobayo? Ilaan ma jirto cid ka hadashay familka iyo qoyska madaxweynaha, cid shaksiyan daba gashay ma jirto. Dhulka aan boobayo maxaa looga hadlayaa? Wuxuu yidhi siyaasiyiinta mucaaradka ma arkaysid iyagoo argagixisada maalin waqti gelinaya. Madaxweynu, adiga qudhaada xilligan aan kula hadlayo 21-ka bisha sideedaad 2025, ma jirtaa tuulo ka mida dhulka aad adigu ka soo jeedo? Ilaan adigaa lagu doortay inaad tahay madaxweynihii Soomaaliya. Tuulo qabiilkaagu uu degan yahay, Soomaali kale iskama daa, oo aad Al-Shabaab ka xoreysay ma jirtaa? Dadkaan ku aqooninaan u sheegayaa, ninkan madaxweynaha waa Hawiye, waa Hiraab, Waa Abgaal, waa Wacaysle. Hal tuulo oo dhulka uu degan yahay reerkiisu ka soo jeedaan oo Al-Shabaabka xora ma jirto. Maxaad mucaaradka ka sheegaysaa marka? Mandate baan haystaa, muddoxileedkaygii waxbaa ka dhiman, maxaa laygugu mashquulayaa? Waa hadalkii hadda ka hor uu ku yidhi hooyooyinka Soomaaliyeed, maxay aniga guriga aan dhisanayo ugu mashquulayaa? Xasan Sheekh waa jabay, waa la soo afjaray. Maantaan mar labaad idinkugu celinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waktigiisii xaraaruga siyaasadeedaa la taagan yahay. Ninkan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo, anigu isku qabiil ma nihin, nin qabiilkiisa ammaanaya ama reer siyaasiga reerkiisa ammaanaya ma ahi. Maskaxda siyaasadeed uu Xasan Sheekh la ciyaarayo wax yar ila arka. Waaguu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, mikrofoonka intuu yimaado ayuu iska caytimi jiray: Madaxweyne Farmaajo waa nin lamida, nin naaguu furay, weli ilmo ka dhalaya. Madaxweynihii saas u caytamayey ayaa maanta wuxuu leeyahay, maxaa laygugu mashquulaya? War cid ku cayday ma jirto ee waxaad samaysay ayaa bannaanka la keenay. Maskaxda Farmaajo arag marka, si fiican u arag. Lama caytamin, dacwad baa laga diyaariyey, Cabdiqaasim baa lala xiriiray, hurdadaa laga soo kiciyey, Madaxweyne Shariif baa la wacay, waa la diyaariyey. Magac iyo miisaan madaxweynea lagu soo weeraray. Hadduu Xasan Sheekh siyaasi yahay, waaguu Farmaajo madaxtooyada joogay muxuu Cabdiqaasimna hurdada uga soo kici waayey? Waagaasi waxaa noolaa Cali Mahdi Maxamed, si lamida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wadajir noocaasoo kale ah muxuu warqad uga soo saari waayey? Waa laga aqli badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waa laga adkaaday. Hal jeer ayuu dagaal kugu soo qaaday Madaxweyne Farmaajo. Wixii kaa dhacay xalayna waan arkaynay, maantana waan ujeednaa. Ujeeddada hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, anigu nin ishuba ayaan ahay, maxaa laygugu mashquulayaa? Madaxweyne, haddaad ishubto oo aad tahay siyaasi ishuba, maxaad odayaasha qabiilkaaga usoo kicisay? Madaxweyne, haddaad ishubto, maxaa kugu kalifay inaad Hawiye kiciso? Maxaa kugu kalifay odayaasha Hawiye inaad tiraahdo ii hadla? Nin isku kalsoon durbaan qabiil ma garaaco. Annaga 2025aan maraynaa, been nooma sheegi kartid. Nin ishuba yaa tole hey ma dhaho. Madaxweyne, haddaad ishubto, maxaad yaa tolahay iga soo gaara, Hawiyow ii hadla, waa laygu soo duulay ayaad odayaal dhaqanoo Hawiye leelush ku siisay? Nin isku kalsoon saas kuma dhaqmo. Almuhiim, odaygii Xasan ahaa kulaylkaa gaaray, xaaladdaa ku xun, xaraarug siyaasadeeduu taagan yahay, welina fare kama qodna. Fadlan shacabow, waktigii gebagabadaa la joogaa. Odagu meeshii ugu xumeeday ka maraysaa. Isbedel doonka aan garab istaagno. Ma jiraa qof maanta Xasan Sheekh qabiil ku difaaci kara? Hal qabiil oo reerkiisa ah oo Xasan ka badbaaday ma jira? Xasan waa Wacaysle marka hoos loo fiiriyo. Wacayslena waa kuwii Siinaay iyo Suuqbacaad ka qaylinayay. Xasan xildhibaankiisu waa Yaasiin Farey, waa ninkii qoriga u qaatay si uu uga hortago cadaalad darrada Madaxweyne Xasan Sheekh. War xildhibaankii Wacayslaa qoray u qaatay, maxay tahay sharafta ummadda Soomaaliyeed u sheegi karo Madaxweyne Xasan Sheekh? Ii sheega. Waa jabay, meeshii ugu xumayday ka maree, xaalkaa ku xun, waa sii wadi doonaa, karbaashku waa kusii socon doonaa. Muuqaalkan u hiili si guuldarradiisa ay meel fog u gaarto. Like saar, share garee. Xaaladdu weli fare kama qodna. Wixii soo kordhana halkan ayaan u fadhiyaa, dhaqdhaqaaqa isbedel doonkana isha ayaan ku hayaa. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.